Waryaaneen abna, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa heshiiska weyn ee dhacay ee urur siyaasadeedka Kaah iyo xusbi weynaha Rajada ee Waddani. Aad baan u hambalyaynayaa, waana soo dhaweynayaa in Maxamuud Xaashi iyo tiimkiisa ay ku soo biireen xisbiga Rajada, wanaagga iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland horseedka waa ee 3da bilood inooga hadhay doorashadii November ay inooga hadhay, habeenada tirsan ay inooga hadhay. Waa soo dhaweynayaa, waa heshiis fiican. Maxaase la kala helay? Maxaase la kala iibsaday? Ma dige iyo dambas baa laysu dhiibay? Maxaa laysu dhiibay? Ma wanaag iyo horumar baa laysu dhiibay? Waa sheeko dheer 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 oo waxa weeyaan u baahan howlaheeda u baahan. Kaah wuu ku soo biiray xisbiga weyn ee Rajada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 2024-ka madaxweynaha qaranku uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu ku soo biiray. Waxyaabaa lagu heshiiyey waxaa ka mid a in aan ishaga uu qaato xisbiga Wadani, uu qaato dowladda soo socota. Waxyaabaha dee heshiisyada maarata, midna waa kuwa dee publica ee lasoo dhigay, midna waa kuwa rasmiga ah wey. Ee lacag horta fiican oo financial support lagu support gareeyey waa uu qaatay ururka Ka, 3 million sida warka ku helay. Waxaa kale oo lagu heshiiyey dowladda soo socota 20% inuu qaato ururka Ka oo ugu horeeyo Maxamuud Xaashi, wasiirka maaliyadda ama wasiirka daakhiliyadda qaato. Hambalyaanu leenahay wasiirkaa soo socda iyo tiimkiisa uu la socda ee wasiirada. Ilaa saddex wasiir ilaa laba wasiir way helayaan, barsaabay helayaan, agaasimayaal way helayaan. Waa un isbahaysigan inaguma cusba, waa isbahaysigii qaran, waa isbahaysigii qaran iyo waxa weeyaan ii sheegeen isbahaysigii qaran iyo isbahaysigii waxa weeyaan Gaboose iyo Siilaanyo kala wey. Isbahaysigaas inaguma cusba innaka. Maxamuud Xaashi iyo kay wada galeen ninka la yidhaaho Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, hambalyaanu leenahay. Midowna horta midna haba dhegaysaninaba, midna ha dhegaysanina. Xisbiga Kaahaba, ururka Kaahbaa xisbi noqonaya. Waxaasi wayska waxa weeyaan waa sheekooyinka dadka wax magaratada loogu sheekeynayo wey. Kaah ma noqonayo xisbi. Xisbi hadduu soo baxayana, waxaa soo baxaya laba xisbi oo beesha dhaxaa iyo Kulmiya. Horta wuu soo noqonaya ururka Kulmiya, wuu soo noqonaya. Waxaa kale oo imanaya xisbiga Wadani, wuu imanaya. Hilaacna wuu imanaya, ururka Hilaacna wuu inoo imanaya. Oo waxa weeyaan dee ma noqonayso saddex xisbi oo ii sheeg Isaaq leeyahay inay inoo yimaadaan, ma noqonayso. Marka golaha wasiirada way leeyihiin, si fiican bay u helayaan ururka Kaah, wax badan bay helayaan, dhaqaalo badan bay helayaan. Wasiirka daaqilkee soo socda waa Maxamuud Xaashi Cilmi Cabdi weeye. Dee sidaa lagu ogaado, hambalyaanu leenahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Haddaanu anaku reer Wadani nahay, Habar Jecladii Wadani ku jirtay aanu nahay, waxgaradkii aanu nahay, odayaashii aanu nahay, dhalinyartii aanu nahay, cudud iyo xoog baa nagu soo biiray iyo dhiig cusub iyo waxa weeyaan karaamo iyo sharaf ayaa nagu soo biiray. Hambalya baanu leenahay. Xirsi isagu nin wasiir doonaya maaha. Marka dowladdani timaado guddoomiyihiisu ku hadhaya, waa nin hamigiisu sarreeyo oo madaxweynaha 29-ka u sharaxan weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Marka ninuuna ha ku daalin horta Kaahna soo bixi, ha dhageysana Kaah iyo waxaas waa iska sheekooyinka riwaayada carruuraha iyo dumarka loogu sheekeey. Kaah baa xusbi noqonaya, macquuliyad maaha Kaah. Nimankan Kulmiya way soo baxayaan oo urur ahaantooda waa ku soo baxayaan, Wadanina wuu soo noqonaya oo de waa xisbigaa farta taagaya ururka iyo Xirsi waa kaale labadaba codeey. Meesha la yidhaaho Hilaac, urur aan ahayn Isaaqna wuu soo baxayaayo nimankaa reer Boorama iyo Zaylac iyo gobollada galbeed urur ayna wuu soo baxaya. Saddexdaa xisbi baa soo baxaya. Laakiin dowladdan maanta jirta ee soo socota ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal hogaaminayo, wasiirka koowaad ee eeda ay waa Maxamuud Xaashi Cabdi weeye. Isaga iyo tiimkiisu ama laba wasiir ama saddex wasiir bay helayaan. Dhaqaalo badanna waa la siiyey imakaba oo la yidhi ku ololeeya. Waxaa keliya Maxamuud Xaashi maanta uu ciyaaraya ama jokerka ka yeedha waa gobolka Sanaag, inuu Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Caynaba iyo ilaa Sool Sanaag ka keeno codkii ururka Wadani lahaa. Xirsina dee Togdheer iyo Saaxil iyo dee meel walba isna uu maaratay Ka sameeyey, inkastoo Xirsi uu ninka uu dadaalay oo ilaa iyo Saaxil oo dhan iyo meel waliba ay la socoto iyo meesha la yidhaha Saraar ay la wada socoto. Marka calaa kulli xaal guul baa meeshaa timi, laakiin ururkaah la yidhaha soo baxaya ma jiro, caqlan wa sharcan. Taa dhalinyarta ku waxa weeye nin walbaba imika sii qoro halkaad Waddani wax kaga heli lahayd oo usii sheego Maxamuud Xaashi, usii sheego dhalinyartiina taageersan ee nagu soo biirayo. Maxamuud Xaashi nin walbaba usii sheego wixii aad Waddani ka heli lahayd, siduu Cabdiraxmaan kuugu gudbiyey Xirsi. Waa intaa sheekadu, wax kale oo yaallaa ma jiraan. Maxamuud Xaashi waa wasiirka maaliyadda ama waa wasiirka daakhiliga ee soo socda, isaga iyo tiimkiisu. Saasaa isbahaysiga lagu galay. Waa halkii Gaboosoo kale weeye iyo ninkii Silaaya ay qaran ku wada galeen berigii la xidhi jiray, markii dambena Gaboose qaatay wasiirka daaqilka. Intaasunbaa meesha soo socota. Saddex xusbi oo Isaaqleeyana dib u soo noqon maayaan, caqlan wa sharcan, waa unacceptable, waa waxaan macquuliyad ahayn oo waxa weye impossible weeye in waxa weeyaan iska soo noqdaan saddex xusbi oo saddex ilmaadeer yimaadaan. Kulmiye waynu ognahay wuu soo noqonaya, xusbi ahaan wuu ku soo noqonaya isagoo tabcaan oo daalay oo dee Habarawaloo keliyaaba dee codaynaysa iyo intii kale ee uu hele ee dhagaagaala ah waaba u codaynayaanba inuu xusbi noqdo. Way difaacanayaan xusbinimadooda. Waa xusbigaa dee iska meydka imika dee aan cidina dee u coday Togdheer iyo meella waxba ka heli maayo, laakiin waa laga yaabaa Subeer Awal deegaanada Berbere gudaheeda iyo waqooyiga Hargeysa in cod laga siiyo oo sidaa iyo Gebile iyo kusoo noqdo, xusbi ahaan kusoo noqdo. Wax kale laakiin ma yaalin. Waxa kale oo waxa weeyaan halkaa isna yaalla, xusbiga Wadanina wuu soo noqonaya. Habar Jeclo badanna wuu haystaa, Garxajisna wuu haystaa. Ka waxa keliya laga rabaa waa codka madaxweynaha inay la xoojiyaan Cabdiraxmaan, wasiiradoodana ay ku helaan. Sidaa ogaada, soo dhoweeya dhallinyarteennii Habar Jeclo iyo waxgaradkeennii iyo odayaasheennii Waddani ku jiray ee cududaa keenayow, soo dhoweeya Kaah, albaabada u fura, qalbiga u fura, ha ka hinaasina. Wasiirkooday leeyihiin maaliyadda. Cabdiraxmaan baa dalkan madaxweyne ka ah, Xirsina 29-kooba murashax madaxweyneya. Wasiirro nin wax ku falaya maaha, sida ina Kaahiniya ugu baaba'e nin ugu baaba'aya maaha. Aad baan idin salaamaya meelaad joogtaanba, khayr baan idin rajaynaya. Intaasaan idinku update garaynaya. Lacagtoodina waa la siiyey reerka, $3 million baa loo dhiibay. Waxa weeyaan ururkii Kaah ay ku howlgelayaan, Garadag iyo Ceelafweyn cod kaga doonayaan, Caynaba kaga doonayaan. Wasiirka koowaad ee eedaana waa Maxamuud Xaashi. Haddii wasiir ku-xigeen iyo wax u soo baxaan iyo agaasimayaalla waa gudh, waa wax wacan. Intaas weeye. Xirsina nin wasiir doonaya daakhil iyo maaliyad midna maaha, waa nin 29-ka sharaxan. Garxajisna sidaasaynu ku noqonnay, waxa weeyaan strong alla aynu ku noqonnay, isbahaysi xoog leh oo dalkan iyo ummaddanba badbaadiya. Waxaynagaga hadhay Kulmiyana ma jiro. Maxamed Kaahinoo iska waxa weeyaan qoloftun taagan tahay baa meesha ku hadhay. Ururkaa Kulmiyana waxaa difaacanaya oo xusbinimo ku soo celinaya Subeer Awal. Dalku waa sidaa weeye. Saddexdaa xusbi baa meeshan soo baxay. Aad baan idiin salaamaya. Nimankaa reer Booramana 130-kooda kun Hilaac bay siinayaan, way noqonayaan xusbi iyaguna. Wixii kale waa iska uun hadal la iska yidhi. Aad baan idiin salaamaya.